Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaamullah wasalaatu calaa rasuulillahi sala Allah aleyh wasalam. Ilaahay baynu mahadinaynaa marka hore. Mar labaadka waxaynu joognaa saldhiggii saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ee ciidanka badda. Waxaynu u diyaar garoobeynaa sanad guurada ciidanka badda oo ay xuskiisii taagan tahay maalinta Sabtida bisha 11aad ayaynu u diyaar garoobeynaa. Waxqabadka ciidanku mar walba wuxuu isaga taagan yahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo kootarabaanka iyo wixii ku soo xadgudubka badaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankanoo koonaha taagan runtii guulo badanna ka soo hooyey burcadbadeeddii la ogaa ee naafaysay dalka, Ilaahayna la garab galay kuna guulaystay waxqabadkiisii. 90 ilaa 97 meelaha ah ayuu xereeyey, oo intaas kuruug walba laashka ugu badan ay saaray 7 nin saaray ama 8 nin saaraayeen. Marka tirada gaadiidka la isu geeyo waxay noqonayaan dhowr iyo toban laash oo weerartag ahaa. Waxay u soo gaadheen, waa afduubkii ugu horreeyey ku qabsadeen area Laasqoray bay soo gaadheen, laakiin markii marsooyinkii ay ka degi lahaayeen iyo laashkii dhaqaaqaba ciidanku uu si karti leh xirqabad ugu dadaalo maalin dadkii badda galay, waxaa naafowday waxqabadkoodii. Waxaanuna ku guulaysanay inay ka baxaan soonaha ay wax ka qabsanayeen ku ogaarsanayeen. Markii dambe ay ugu wareegeen Hindi Oceanka iyo badaha kalena, waxa ku dheeraaday safaradoodii. Waxaba noo qabatay badda iyagoo heedo dawa oo ay taraagaa dheera badda ay galeen, ama shidaalku ka gaabto ama maraakiibtu soo baaciso, ayuun baanu ka qaban jiray, hal ka qaban jiray. Sidaasay badda kaga baxeen. Ciidankani waa ciidan runtii tayo badan leh oo soo jireena. Halkan inuu joogno waa halkii ugu horreysay cashuur laga bilaabo badda laga qaado gobolka Sanaag. Soo gobolkan inuu joognaa waxaana ka hergeliyey ciidankanaa ka hergeliyey. Tayo kasta ha lahaadeen, mar walba ha soo gaadheen. Runtii waa ciidan u diyaara, mar walba heegan u ah inay fadhiisimadooda ay ku leeyihiin ay kula dagaalamaan wixii xadgudubka ciidanka ku soo xadgudubaya dalka. Ilaa toddoba xero oo toddoba xero ayay ku leeyihiin xeebaha, laga soo bilaabo Conqor, Shalcaw, Ruguuda, Xiis, Maydh, halkan aynu joogno, Xarshow, Laasa Surad. Wixii kalluumaysi sharci darraa ku soo xadgudba ama maraakiibta shiriifka ah ee laga soo fasaxo baddaha Soomaaliya, muddo badan baanu isugu nimi halka. Iyaguna waxaan kuuhi eeriyadaa dadaal badan markii lagu bixiyey ma soo galaan soonahan. Ciidankaasaana sabab u ah. Runtii ciidanku waa ciidan taariikh badan leh. Aad baan ugu mahadnaqaya waxqabadkooda iyo u diyaarsanaantooda ay marba u diyaarsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan salaan iyo tani aan u diraya hambalyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhiirigelin badan iyo dadaal badan ciidan gelinaya. Insha Allahu ninba meel buu soo gaarsiiyaa, oo waxaan ku idhi maanta waxaynu ka sugaynaa tallaabooyin badan, hadday waxtar xagga gaadiidka ay noqoto badda iyo hadday noqoto xagga berrigaba, in ciidanku horuu sii maro oo uu horumar runtii qaato oo sii qaato insha Allahu. Waxaanu baaq u dirayaa dadka qoota qootaynaya ee meelaha kuturikoteenta marinaya ee ku talagal kale, marba meel baanu ama kalluumaysa sharci darraa baanu keenaynaa ama kootarabaan baa idiin helgeli doona. Diyaar baa laydin yahay. Indhaha iyaguna halka ma joogaan. Ka Yaman wax ka wada waanu aragnaa, ka Soomaaliya wax ka wadana waanu aragnaa, ka Somaliland wax ka wada waanu aragnaa. Dareen badan iyo khibrad baanu u leenahay. Waxay la tahay sidii aanu kuwa horeba ugu dadaalnay, haddii cid isku daydo, ciidankani waayo aragnimuu leeyahay, xog badan iyo waxaan ku uhi formation badan oo ciidan ku shaqeeyo oo ka dheereeyo xoogga ciidankana. Runtii aad buu ugu shaqeeyaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka, aad baan idinku mahadnaqayaa insha Allahu. Waxay la tahay waxaan u leeyahay taliyuhuna ma noo iman doonaa insha Allahu. Birimadiinna iyo dalacsiintiinna iyo mudnaantiinna waynu hortegi doonaa insha Allahu. Inahaasaan soo geynaya insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.